Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu dinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo go-doomisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay kusii qulqulayaan ciidankii ugu badnaa oo ka kala baxay Garawe iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Sool si ay u garabsiiyaan shacabka magaalada Laascaanood, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uga digay ciidamada Somaliland xasuuqa ay ka geysanayaan Laascaanood. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si adag uga hadlay tacadiyada ka socda magaalada Laascaanood, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed kasoo saaray xiisada ka taagan Laascaanood. Ciidamada Jubbaland oo soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku xasuuqeen gobolka Jubbada Hoose, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo safiirka Maraykanka ee Muqdisho kala hadlay sidii ay dowladda Maraykanku gacan uga geysan lahayd xoreynta deegaanada Galmudug. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, ciidanka Somaliland ayaa goodoomiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay weli ka socdaan rabshado uu dhiig ku daatay, kadib markii dadweynaha magaaladaasi oo dibadbaaxa dhigayay ay kaga soo horjeedeen dilal hore oo magaalada ka dhacay ay ciidanka Somaliland dileen in ka badan 10 qof oo si bareer ah ay ciidamada milatariga Somaliland ee lagu daabulay Laascaanood ay toogteen iyaga oo ku dibadbaxaya gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaalada magaaladaasi ay weli qasan tahay, islamarkaana dhammaan jihooyinka laga gala Laascaanood la dhoobay gaadiidka dagaalka ee ciidamada milatariga Somaliland oo ay ku jiraan taangiyada culus oo laga soo daabulay Hargeysa. Laascaano ayaa sidoo kale dib loogu celiyey ciidankii difaaca Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ay horey Somaliland uga qabsatay Puntland. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaalo toos ah oo magaalada Laascaanood ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo dadka dibadbaxaya ah oo dhagxaan adeegsanaya, halka ay ciidamadu ugu jawaabayaan dibadbaxyaasha rasaas noolnool. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay rasaas la dhaceen shacab ku mudaharaadaya gudaha magaaladaasi. Isku horimaad hubaysan oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ah ayaa weli sii xoogaysanaya. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa saacadihii ugu dambeeyay ku dhintay Laascaanood, iyada oo in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Marxuum Bide Faarax Caalin oo ka mid ahaa culimada iyo haldoorka Laascaanood ayaa ka mid noqday dadka ku dhintay dagaalada ka socda Laascaanood, iyada oo sida la sheegay uu dhaawacmay taliyihii qeybta booliiska gobolka Sool ee Somaliland, gaashaanla sare Cali Axmed Shire. Kacdoonka ka socda magaalada Laascaanood oo loo bixiyey kacdoonka buluuga ah ayay shacabka magaaladaasi ku dalbanayaan in Somaliland ay ka baxdo gobolka Sool guud ahaan, khaasatan magaalada Laascaanood. Kacdoonka oo markii hore ka bilowday dilal qarsoon iyo kuwo muuqda oo lagu hayo dadka reer Sool ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay deegaano kale oo ka baxsan Laascaanood oo uu kacdoonku gaaray. Ciidanka Somaliland ayaa u adeegsanaya hub culus boqolaal qof oo shacab ah oo kasoo horjeeda sii joogitaanka Somaliland ee Laascaanood, iyaga oo dareenkooda cabiraya. Somaliland ayaa ka qabsatay Puntland magaalada Laascaanood 15 sano ka hor, 2007-dii, xilligaasi oo ay ciidanka Somaliland si rasmi ah ula wareegeen magaalada Laascaanood. Waxaana hadda socda abaabul kale oo Puntland ay doonayso in dib ay ugula wareegto magaalada Laascaanood, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF ay ka baxeen magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, kuwa u jahaystay dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa lagu soo bandhigay ciidankan oo ay hogaaminayaan saraakiil deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, khaasatan Laascaanood, islamarkaana uu diray kuwaasi oo uu u diray Laascaanood madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash, oo gurigiisa ay dibadbax ka hordhigeen dadweynaha gobolkaasi kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Garowe, oo ku eedeeyey Crash inuu ka gaabiyey dhibaatada lagu hayo dadkiisa oo uusan u gurman. Balse ugu dambeyn ciidamada Puntland ayaa ka ruqaansaday Garowe, iyaga oo sheegay in ay caawin doonaan dadka ku sugan magaalada Laascaanood oo ay gacanta ku dhigi doonaan magaaladaasi.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray xiisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaalada dalka, gaar ahaan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn tacsi tiiraanyala u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyoodeen dadkii birimageydada ahaa ee ku dhintay banaanbaxyada ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan soo mareen, maantana aysan mudnayn in dib loogu celiyo dhibaatooyinkii iyo mahadhooyinkii ay soo mareen. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaalada reer Laascaanood, isagoo oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida, nabadda, adkeynta walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha dadka Soomaaliyeed. Xaalad cakiran ayaa ka taagan Laascaanood, maalinkii shanaadna waxa ay magaaladu martigelinaysaa dibadbaxyo rabshada wata oo dadka deegaanku ay ku dalbanayaan in magaalada ay banneeyaan ciidamada Somaliland. Jimcihii ayay dhaceen dibadbaxyadii ugu khasaaraha badnaa, iyadoo oo la dilay shiiq caan ka ahaa magaalada iyo dad kale oo dhallinyaro ah oo ay si bareera u toogteen ciidamada Somaliland. Marxuum Bidde Faarax Caalin oo ka mid ahaa culimada iyo haldoorka Laascaanood ayaa ka mid noqday dadka la toogtay, kaasi oo ay dileen ciidamada Somaliland. Dadka dhintay ayaa hadda kor u dhaafaya 20 qof, iyadoo oo dhaawacu uu gaarayo 50 qof oo ah dad shacab ah oo ay ciidanka Somaliland waxyeelo gaarsiiyeen intii ay dibadbaxa dhigayeen. Dadka magaalada Laascaanood oo lulaya calanka buluga ah ee Soomaaliya ayaa dalbanaya in ciidamada Somaliland ay magaalada banneeyaan, iyaga oo sheegay inaanay diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan kala go-a iyo kala tegitaanka Soomaaliya, waxaana ay ku qaylinayeen erayo ay ku taageerayaan midnimada Soomaaliya. Dadweynaha reer Laascaanood ayaa sheegay inay ka mid yihiin Soomaaliya oo aanay ka go-in, halka ay sheegeen in Somaliland ay ku qasbayso inay taageeraan gooni isutaagga Somaliland iyo qorshaha ay Somaliland kaga go-aysa Soomaaliya inteeda kale oo aanay diyaar u ahayn. Kacdoonka ayaa markii hore u muuqday mid looga soo horjeeda dilalka qorshaysan ee magaalada, balse wuxuu isku bedelay, sida la sheegay, kacdoon gobannimo doon ah oo ay dadka reer Laascaanood ku dalbanayaan in Somaliland ay halkaasi ka baxdo, iyaguna aysan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada kala go-a Soomaaliya, balse ay taageerayaan midnimada Soomaaliya. Laascaano iyo guud ahaan dhulka gobolka Sool oo si weyn loogu yaqaanay horgalka howlgallada gobonimo u dirirka laga soo bilaabo ciidamadii Daraawiish ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo si weyn gobolka Sool iyo guud ahaan Soomaaliyaba ugula dagaalay Ingiriiska oo xilligaa guumaysanayay deegaano badan oo dhaca waqooyiga Soomaaliya, ayaa mar kale dadka ku nool gobolkaasi waxay sheegeen in xornimadii ay awoowayaashood usoo dagaalameen aysan ku bedelo karin inay kala jaraan Soomaaliya, mar kalena ay diyaar u yihiin in ay usii halgamaan xornimada Soomaaliya iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Weli dowladda federaalku go-aan cad kamaanay soo saarin yoolka dadka reer Sool ee ah in ay unkaan midnimada Soomaaliya kana hortagaan gooni isutaagga Somaliland. Somaliland waxay dhankeedu u aragtaa dhaqdhaqaaqyada socda kuwo lagu diidan yahay Somaliland dowladnimadeeda oo ay ka dambeeyaan dhinacyo kale, iyada oo qalalaasaha Laascaanood oo markii hore u muuqday mid lagu eedeynayay Somaliland ay hadda xukuumadda Hargeysa dusha u saartay maamulka Puntland ee fadhigiisu yahay Garowe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku eedeysay xukuumadda Hargeysa inay qayb ka tahay rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood oo la doonayo in lagu taageero dadweynaha halkaasi ku nool in ay Somaliland ka go-aan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xiisada magaalada Laascaanood oo uu bayaan dheer kasoo saaray Siciid Deni. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qoraal kasoo saaray xaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu horeyntii tacsi u diray dadkii wax ku noqday dhacdooyinkii bahalnimada ahaa ee maamulka Somaliland ka geystay magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay inuu Alla uga baryayo inuu naxariistii janno ka waraabiyo inta dhimatay, inta dhaawac ahna uu u boogadhayo. Dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn ee la laayay ayuu sheegay inay usoo baxeen keliya inay ka dhiidhiyaan ugaarsiga lagu hayo dadkii birmageydada ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey lagu beegsaday magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay In ay Puntland la socoto intii maamulka Somaliland uu joogay Laascaanood in lagu dilay tiro dad ah oo kor u dhaafaya 100 ruux, dadkaasina waxaa ka mid ahaa dhallinyaro, haween, culimo, isaga oo Siciid Deni sheegay inaanay jirin cid la dhaafay, dadkaasina la dilay dhammaantood, cid dishayna aan la isweydiin, iyadoo oo aanay jirin cid loo soo qabtay iyo cid loo maxkamadeeyey dilalkaasi. Wuxuu kaloo Siciid Deni sheegay in ciidamada ugu badan oo Somaliland ka tirsan ay joogaan magaalada Laascaanood oo ay Somaliland ka dhigtay xero military. Marka la eego inta magaalada baaxadeedu la eg tahay iyo dadka ku dhaqan Laascaanood, waxay noqotay meesha ugu badan ee lagu laayo dadka indheergaradka ah marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Amnixumada magaalada ka jirta waxa ay sababtay in dadka intii waxhaysatay, intii dhaqaale kusoo kordhin lahayd iyo intii aqoon ku biirin lahayd qurbajoogtii ay isku halayn waayaan amniga magaalada oo meelo kale ay aadaan. Arrintaasina waxaa ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saamaysay nolosha bulshada. Dabargoynta bulshada ayuu sheegay inay tahay mid lagala dirirayo maskaxda iyo maalka oo aan loo dulqaadan karin kuna socota Laascaanood. Siciid Deni wuxuu sheegay inuu bogaadinayo shacabka dareenkooda cabiraya ee ka dhiidhiyey dhibka iyo tacadiga muddaba lagu hayay reer Laascaanood, wuxuuna sheegay in shacabka reer Laascaanood ay mar walba garab taagan tahay Puntland, lana qaybsanayso dhibka, ogsoon tahayna waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran Puntland badbaadada iyo difaacidda Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Dadka la shaqaysta Somaliland ee diiday awaamiirta gurcan ee la siiyey, iyagoo u turaya tixgelinayana dareenka shacabkooda, ayuu u mahad celiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuuse sheegay inay kasii wanaagsanaan lahayd amar diidadooda ah in ay ka qayb qaataan la dagaalanka kuwa gaboodfallada ka geysanaya Laascaanood. Siciid Deni ayaa sheegay in lagu tuntay xaquuqdii dadka reer Laascaanood iyo sharafkoodii, loona baahan yahay in loo dagaalamo madax bannaanida iyo xornimada Laascaanood. Wuxuu ugu baaqay dhammaan shacabka reer Puntland in ay isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan midnimadooda, wuxuuna u sheegay ummadda Soomaaliyeed in mar kasta ay u taagan tahay Puntland midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin taas macnaheedu aanay ahayn in Puntland ay ka tanaasushay ama aanay dareensanayn waajibaadka saaran ee difaaca shacabkeeda iyo ilaalinta jiritaanka Puntland. Puntland ayuu sheegay inay jeceshahay amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshiyaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, islamarkaana aanay cidna duulaan ku ahayn, laakiin dowladnimadeeda iyo dadkeeda ay Somaliland duulaan ku tahay, sidaa darteedna ay Puntland diyaar u tahay inay ka jawaabto ficilada ay Somaliland kula kacday kuna daandaansanaysa dhulka Puntland, sida uu Siciid Deni sheegay. Wuxuu Somaliland ugu baaqay inay ka waantowdo ficilada guracan ee lagu caburinayo dadka gobolka Sool oo uu Siciid Deni sheegay inay yihiin dadkii usoo halgamay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu mar kale ku celiyey in Puntland ay la garab taagan tahay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, hiil iyo hooba iyo wax kasta oo kaga aadan difaaca iyo nabadgelyada gobolkaasi, sida uu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dhinaciisa, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal uu ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebook wuxuu sheegay inuu murugada la qaybsanayo ehelada iyo qaraabada dadkii birmigeydada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isaga oo sheegay in uu Alla naxariistii janno u weydiinayo intii dhimatay, inta dhaawac ahna uu caafimaad u rajaynayo. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, reer Sool iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay in aanay xamili karin colaad iyo dhibaato hor leh, sidaa awgeedna wuxuu ku baaqay in si degdega loo joojiyo tacadiyada ka dhanka ah shacabka iyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara xasiloonida iyo nabadda deegaanka. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu Eebbe caafimaad u weydiinayo dhammaan dadkii dhaawacyadu soo gaareen, isagoo sheegay inuu rajaynayo in waxgaradka iyo haldoorka Soomaaliyeed ay u istaagaan xaluhelidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sida ay guud ahaan madaxda Soomaalida, kuwa hadda xafiisyada jooga iyo kuwa hore uga hadleen xaaladda magaalada Laascaanood, ayay dadweynuhu sheegeen inaanay ku filnayn. Si gaara Ayaa dowladda federaalka iyo maamulka Puntlandba loogu eedeynayaa in aysan ka faa-iideysan fursadda taala Laascaanood ee ku aadan in dadweynaha gobolkaasi ee midnimo doonka ah aanay garab istaagin. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa weli u muuqata mid doonaysa in ka hadalka Laascaanood iyo arrinteeda aanay salfan wadahadalada Somaliland ay dowladda federaalku la leedahay iyo xalka lagu raadinayo in wadahadal lagu soo celiyo midnimada Muqdisho iyo Hargeysa. Balse maamulka Puntland ee uu Siciidani hogaaminayo ayay shacabka maamulkaasi ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey soo celinta Laascaanood oo horey Puntland looga qabsaday, haddana ay Somaliland shacabka magaaladaasi dhibaataynayso. Jubbaland ayaa soo bandhigtay meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay laayeen ciidanka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar ku dilay ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Deegaan lagu magacaabo Muuse Xaaji oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu dilay kooxdan kadib markii ay ciidamadu weerareen xilli ay isku aruursanayeen halkaasi oo ay doonayeen inay weeraraan ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, sarreeye guuto Ismaaciil Saxardiid Kaydsane, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi lagu dilay ugu yaraan 10 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in weerarka ujeedadiisu ay ahayd in ciidamada Jubbaland ay cirib tiraan Al-Shabaab kana sifeeyaan dhulka ay kaga sugan yihiin aagga Jamaame, gaar ahaan deegaanka la weeraray ee ku dhow degmada Jamaame. Sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay inay jiraan xubno googo-ay oo tiradooda la xaqiiji waayay, geeridoodana aanan lagu darin 10-ka xubnood ee lasoo bandhigay meydadkooda. Wuxuu sheegay inay qorsheynayaan howlgallo kale oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Meydadka ay Jubbaland soo bandhigtay ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab laguna laayay duleedka Jamaame ayaa ku soo aadaya xilli dalka oo dhan ay ka socdaan howlgallo xoreyn ah oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Jubbaland ayaa ka mid a goobaha aan weli laga samayn dhaqaaqa rasmiga ah ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, marka laga soo tago howlgallo gaar ah oo ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku fuliyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalka gelisay xaalad dagaal, iyada oo gobolada dalka si gaara deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka socdaan howlgallo toosa oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo laga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga sifeeyey kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamada macawisleyda ee deegaanka ay cagta mariyeen inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab laga saaray. Ciidanka ayaa u tallaabay dhinaca gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horay inta badan gobolka Hiiraan kaga sifeeyey kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda ay dowladdu qorsheynaysaa in howlgallo cusub oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo ay ka bilowdo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Horey waxaa abaabul looga sameeyey magaalada Kismaayo oo ay tageen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo oo aan lagu guulaysanin ciidamadii faraha badnaa ee lagu soo bandhigay Kismaayo ay weli qaadaan duulaan rasmi ah oo ka dhan Al-Shabaab. Balse hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan ka qayb galay shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ayaa mar kale lagala hadlay sidii maamulkiisu uu u qaadi lahaa howlgal rasmi ah oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ugu dambeeya ee ka dhacay aagga Jamaame ee lagu dilay 10-ka xubnood ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaan la ogeyn inuu noqon doono bilowga dhaqdhaqaaq cusub oo ciidamada Jubbaland ay qaadaan si ay uga xoreeyaan deegaanada Jubbaland kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay Jubbaland ka xukumaan dhul ballaaran oo xitaa ay ku jirto caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale, maadaama maamulka Axmed Madoobe uu hadda si kumeel gaar ahaana u degan yahay magaalada Kismaayo. Ugu dambeynna madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho Danjire Larry Andre, wuxuuna kala hadlay amniga guud ee Galmudug, howlgallada lagu baacsanayo kooxaha argagixisada iyo taageerada dowladda Maraykanka ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si gaara Qoorqoor iyo danjiraha Maraykanka ee Muqdisho ayaa isula soo qaaday kaalinta ay dowladda Maraykanku ka geysan karto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, iyada oo xogaha aynu dhowaan baahinay ay sheegayeen in Maraykanku uu saldhig militari oo horleh ka samaysanayo magaalo xeebeedka Hobyo, sidoo kalena uu gacan ka geysanayo howlgalka lagu xoreynayo degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Si gaara ayay Qoorqoor Iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho uga wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Wadahadalka Qoorqoor iyo safiirka Maraykanka ayaa kusoo aadaya iyadoo abaabul xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab uu ka socdo deegaanada Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.